Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay salaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Amiisha waxay ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan barta TikToka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey isbitaalka ay tiilay. Weli ma cadda xanuunka gabadhan haya, balse baraha bulshada ayaa aad u qabsatay xanuunka gabadhan, iyadoo eedamo culus loo jeediyey ehelka gabadhan. Waxaa la sheegay inay deeriyeen ehelka sababo la xiriira qaab dhaqankeeda oo aad u xumaa markeedii hore, inkastoo hadda ay sheegtay in ay soo hanuuntay oo sidii hore aysan ahayn. Weli isbitaalka ku yaal Nairobi ayaa ay ku jirtaa gabadhaasi, iyadoo xanuunkeeda aan war laga hayn. Muuqaal ay soo duubtay ama laga soo duubay, muuqaalkan waa muuqaal iyada ay la fadhiisay gabadha lagu magacaabo Qalanjo oo ay live ay soo wada galeen. Waa ay ilmeynaysay, iyadoo sheegtay in xanuun daran uu aad u hayo, islamar ahaantana loo soo duceeyo. Inkastoo dadka qaarkood ay ku yaqaaneen in ay ahayd gabar aad isku beddesha oo muuqaalkeedu marba mar nuuc kale u yaala, balse hadda ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xaaladeedu ay halis ku jirto, islamarkaana ay u baahan tahay caawimaad deg deg ah. Ehelkoodu weli kama aysan hadlin, balse waxaa u tegey oo isbitaalka ay ku jirto ugu tegay dad caan ah oo saaxiibadeeda ahaa iyo kuwo kale oo samafalayaal ah. Inkastoo durbaba ay soo baxayso eedeymo loo jeedinayo samafalaha lagu magacaabo Nuur Abkow oo lagu eedeeyey inuu cunay lacag 10,000 oo doolarka Maraykanka ah oo gabadhaasi loo diray si loo caawiyo. Habeenkii xalay live-ka ay ka soo muuqatay gabadhan ayaa waxa ay kaga codsatay dhammaan ummadda in loo duceeyo, inkastoo dadka qaarkood ay tilmaamayaan in arrintan laga yaabo inay ka tahay views raadis iyo inay samayso attention oo ay isku soo jeediso dadweynaha Soomaaliyeed. Bilooyinkii ugu dambeeyey waa intaysan xanuunsan gabadhan ma aysan lahayn xidhiir laisla og yahay, balse mar hore ayaa ugu dambeysay in ay bannaanka keento xiriiradeeda ee jacayl, inkastoo muuqaalo iyo heeso ay iska soo duubi jirtay, weliba iyada oo qaybo ka mida jirkeedu uu qaawanaa. Balse dadka ayaa su'aalo kulul ka keenay in gabadhan ay muuqaalka ay soo geliso maanta, muuqaalka ku xiga oo laga yaabo inay soo geliso beri uu noqdo mid ka duwan jir ahaan, oo mararka qaarkood waxay u muuqan jirtay mid caata ah, halka mararka qaarkood kale ay u muuqan jirtay gabar.
Waxaa rabaa inay i caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay i garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar. Intii daawooyinka iyo wixiina wixii la bixin karo waa la bixiyey, laakiin intaasaa igu harsanaa idin leeyahay inay caawisaana idinka rajeynaya, iyo caafimaad intan in ka badanna inaa heli doonaa rajeynaya.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horta Amiish maanta waa ay nooshahay, berri markay geeriyooto kolley meel loo wada socdoon la inkiri karin waaye, qof walbana uu aadi doono insha Allah. Walaashii ha ooyin. Amiish isdeji insha Allah.
Saaxiibayaal, waa muuqaalkan
Waxaa waaye waa laga baxayaa ciriiriga, waxaa waaye sideedba waxaa ka dambeeya waasax insha Allah. Ha ooyin walaashii.
Waxaan oonaya makasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboobo ma soo marin, wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo midaa ku toobad keeno.
Insha Allah Ilaahay ku caafiyo.
Waxaan rajeynayaa midaa ku toobad keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubta aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkayga waa kana saana u yaala 3 bilood, qof biniaadankee waay.
Dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo insha Allah. Walaalayaal, walaasheen Ilaaha caafiyo marka koowaad. Marka xigta waxaa idinka codsanayaa in haddii muuqaalka idin soo gaaro Ilaahay dartiisa u share garaysaan. Walaasheen maanta noo baahan tahay aan garab istaagno. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar annaga dhan inaga wada dhexeeda waaye, gabar Soomaaliyeed waaye insha Allah. Amiish, waxaa nala wadaagtaa lambarkaaga.
Nambarkayga waa 07999765.
99.
Magaca ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran. Keliyata idinkama rabi inaa wax isisaan, ducadana waa rajeynaa inaa ii badisaan, waa idin baryaa, ducada keliya igu kaalmeeya.
Insha Allah waa lagu duceynayaa, walaashay. Waxaan kaloo kaa rabaa adoo ka bilaabaya +25 47.
Haa, 47 99 97 65 99.
Waxaana ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran.
Walaashan Allah caafiyo. Maanta Amiish qofkii soo garab istaagi waayo oo xaaladaas ku dayriyo, waxaan dhihi karaa qof qalbi yacni naxariis leh oo walaal Soomaaliyeed ama walaashiis Soomaaliyeed u naxayo maahana is dhihi karaa. Amiish aan garab siino maanta. Asalaamu calaykum.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.